Afkiisa ka sheegaya gabadhan iyo aniga askar baa noo imaaday oo albaabkii nagu soo gargaraacday. Hay, askarti waxaan ku iri, yah, waxaan ku iri dee waa kanaa gabadha, waa ila socotaa, wax afduuban ma leh. Askartaa i weydiisay inay gabadha afduubanta, gabadhu ma afduubno, waa tana. Haye, hadal. Gabadha waxay ku tiri waxaan waa ciyaareyne. Marka horta waxaan iska fuustay ahayd. Gabadhan lacagta way rabtay. Shalay qolkeeda markay soo furatay shalay adii hore, libaaxa laygu dhuftay he, waxaa laysii dhehaysa. Haddana qol kale tagtay, libaaxa laygu dhuftay he, kan Daahiray tagtay, libaaxa laygu dhuftay. Horta gabadhu gabar waxay ahayd mataqaanaa oo lacag raadis ah, lacagtiina way heshay. Waxa waa dhibaatada haysatay dhan. Markii libaaxyada xalay ku bilowdeen, qosolka iyo farax, farxadda iyo mataqaanaa quruxda ka muuqatay waa yaabaysaa. Marka gabadha waxaa ka dhiman keliya in xalaal mataqaanaa laysaga dhiga ayadii wiilkaas. Xor bayna u tahay meeshay joogaysa ha joogto, ama Etoobiya ha joogto, ama hadday rabta Kenya ha aado. 3000 oo ka dhimanna mataqaanaa iska dhaafee, 7000 kalena waa loogu darayaa, waana la geynaya meesha ay rabta mataqaanaa ayay aadaysaa. Gabadhu waa xor. Keen gabadha, hala geey Muqdisho, anaa lacag u diray. Maxaa ku darsatay ninka la dhahay Anis? Muxuu ku darsaday? 40,000 ku darsaday. Ma asagaa siiyey $7,000? 7000 oo kalena waa ugu daraynaa. Gabadha xor waay, meeshay rabtay aadaysa.
Gabadhan Anas way ku ciyaartay, wiilka Maxamedan ku raacay, sababta Anas kelimaha dadka dhan. Cabdilhadiif waxay u qortay baxaran ku jira, Daari Calis waxay u qortay dadka ay emotionkooda ku ciyaaraysa si wax loo siiyo loogu gurmado. Ma fahantay? Gabadha horta dhib ma haysto, lacagay rabtay, taas waa laysla wada ogyahay. Xataa cimaamaday soo dhegsatay, wax kasta lacagay rabtay. Waxaana fuusta way ahaayeen.
Wayba sii wadatayba Warqad ugu qoran tahay loogo 1 million ay ugu qoran tahay, wayba sii wadatayba, wayba diyaarsaneedba.
Laakiin aboowe Anas Way ka faa'iidaysatay, been ma aha.
Milyankii ka badanaaba la siiyeba.
Wiilkaas run eh, because isagana hoosay kala hadloosaa, dadkan waxay leedahay dhib ma i haysto, dhib ma i haysto. Qof walbana message u diray, ma hadli kari, waa layla joogaa. Qof walba message u direysay. Marka iyadaa dadka gameka ku ciyaaraysa, waxay istiri see lacag ku heshaa, lacagtiina falkeeday gashay. Midda kale, wiilkan haddee rabto marka waxay dhihi lahayd, aboowe, aniga ninkan waa isguursan rabnaa, waan rabaa, Soomaaliya hadday caawinaysina caawiyo. Farcadi hadalkeeda sax inay ka dhigato, laakiin xamar halay jira tiri, kadib waa hadla dhibaatada igu dhacdaan ka hadla.
Adabsanay gabadhaa Lacagtaa muu qalantaa in la siiyo? Gabar caan ahayd, kale caan ahayd oo business lahayd oo gabdhaha Soomaalida dhan, sida gabdhaha Soomaalida dhan waxay marsan jireen waagii hore mataqaanaa boorbar, ayaga dhan wada juudaan u ekaayeen boorbaraha mataqaanaa, oo ayadaa bartay makeupka. Waa gabadha ugu horreysay gabdhaha inay isqurxiyaan bartay. Gabadhaas ma u qalantaa in ay lacagtaas la siiyo? Gabar caan ahayd shalay.
Ka badan ay u qalantaa, laakiin waddo fiican inay usoo martay ahayd.
Bes maxaan ka murmaynaa marka? Maxaan ka murmaynaa marka? Gabadhaa waa u qalantaa.
Horta gabadha ma Wax dhan dhib male.
Dadka la sugaya.
Halka mid aan kuu sheega waxay tahay qaabkii Anas ee u gaaday. Dhinacna waxay leedahay ma hadli kara, ifahan. Dhinacna waxay leedahay lacagaa la yaraa sidii ruuxu yar ma garta. Okay, Anas maxaa dhibkaa geliyey? Waa nin dhinaca qaybta wuxuu joogay oo maaragtay waa nin iska laadan, iska shaqaysanaya qaybta dadkan maaragtay caawinada iyo waxaan iyo beerjilaaci baa la tegey. Okay, ma kusii dheeraaday? Ma xadgudbay? Haa, waa dheeraan karaa ruux oo bilaadan. Okay, Marin Axmedi maanta maxaa halkaa dhigay? Marin Axmedi waxay ahayd gabadha keliya oo aroos Addis Ababa ka dhacayo diyaarad loo soo diro la qaadi jiray ahayd. Gabadha keliya oo aroos Nairobi ka dhacay make upka artist ugu khatarsan Soomaaliyeed. Marian Axmedi gabadhii u horreysay Aljazeera ee wareysatay, 18 jir talented ah, businesskeeda successful u noqday ahayd Xamar. Marian Axmedi waxay ahayd gabadha keliya oo cid walba oo madaxa madaxweynaha gabadhiisa dila aroos loo yeeray ahayd. Dubay tegaysay, Imaaraadkay tegaysay, iyadoo make upkeeda keliya loo waday. Hargeysa looga yeeri jiray, Jabuuti looga yeeri jiray. Marian Axmed baluud baa la tagtay, bluu baa la tegay, balaayaa la tagtay, wixiina haddana ku dhex jirtaa nolosheeda iyadaa kusoo ciyaartay Marian Axmed. Ma garat? Waxaan hadda meesha Nairobi ku baa iyadii baa cirka ku jirto inay maanta cirkaa tirahdo iyo Marian Axmed gabadha waxay ahayd Soomaaliya haddii la yirahdo make up iyo dressing la yirahdo ugu khatarsan ay ahayd. Ma garat? 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, Soomaali oo make up aan aqoonin, Xamar oo indhaha dadka ay dansan yihiin, business successful ay lahayd weliba oo horumarsan. Nairobi ku lahayd branchiyo, Hargeysa ku lahayd, meel bay ku lahayd, Xamar ay ku lahayd oo looga shaqaynayay. Ma garataniyo? Okay, hala caawiyo, cid diidan male. Bahasha xoogaa ka dhigan in gabadha caawinteeda la diiday, laakiin waxaa laga hadlaa kiiska siduu u socda loo kormaraya. Mari Axmed 20 ha lagu dhufto, 30,000 ha lagu dhufto oo u qalantaa. Laakiin maanta Marin Axmed dee ruuxii koombo loo aruur lahaa baloodaa geysi halka iyadaa isdhigtay, keela joogtana baloodii wada cuneen. Mid kalaan kuu sheegayna baloodii wada cuneen. Ninkan lagu leeyahay lacaguu leeyahay, guryuu ku haystaa Arsabo, guryuu leeyahay Turkiga, guryuu ku leeyahay. Naagta asaga la joogta ee saaxiibtiisa guursan rabo, waay ay lacag ugu baahatay TikTok inay oga togsato u imaatay? Waay ay $7,000 usoo raadsatay ama $3,000 usoo raadsatay 1 milyan ah? Ninka la leeyahay taajir waa, lacag buu haystaa, foora ka shaqey balo shalay tole.
Afarta dhinac qaraxyaa laga sheeganaya, gentleman. Qolada kale xitaa ninkan dadka difaacay fuustii riixayin, Turkiga guryo ku leeyahay, Arsabuu guryo ku leeyahay. Waayo gabar asaga la joogto oo la nool ay TikTok u timaaday ama dad message ugu qoraysaa Snapchatka inay lacag u baahan tahay. Marka niyow, Soomaali libaaxyaa dhinac walba laga wada sheegto, runta lama wada aadin, falanqada waxba korba laga tataabanaya. Asaga naftirkiisa waa baahane kale waay, lacagteedu u baahnaa, sababtoo ah xalay toole in gabadha lacag loo aruurinayo waa ag fadhiyey. Meeqaa kugu dhacdo taleefon ku lahaa? 1 milyan meeqa ku sarrifantaa? Milyan bar ka dhig, 2 milyan nooga dhig. Marka niyahow, macna asagana waxba ma haysta, baahano kale oo kacay oo lacag haysan jiri waaye. Iyadana waa kacday, waxeeda waa baaba'een. Ha la caawiyo, halkaa laga caawiyo. Fursadan way soo riixdeen, waa okay.
Laakiin xaqiiqda jirta waxa waaye gabadhan fiidiyoyo oo galma ahna lagama hayo. Mataqaana waxa la sheegayo oo dhibaatadan iyo afduuba lagu haystaana waxba kama jiraan, wax ka jiro ma leh. Laakiin dad mudaaharaadayo oo Muxsin muxuu lacagtaas yah muxuu 30%-iga u helay keliya ayaa jira.
Meeshan dadku waxay isku ceyrsanayaan waa percentage. Mid yar iyo mid weyn iyo mid caan iyo mid aan caan ahaynba waa waxay waxaan dhan usoo matalayeen. Waxaa weeyaan lacala fustadan intaa riixdan aa wax ka heshaan. Gabadhana horta wallaahi waa cilaaj, ma aha qof oo normally caafimaad qabta. Hadday tahay wax unbay xeerin lahayd, wax un bay mustaqbalkeeda dambe u xeerin lahayd. Laakiin sida ayada hadda ka muuqata inay tahay gabar dee dhignadkeedii iyo qofnimadeedii iyo dadnimadeedii iyo mustaqbalka iyo ayatiinka dambe ilmaha wuxuu Ilaahay ku arsaaqi doono gacanteedii ku burburisay, oo dee naagta intay Muqdisho diyaarad kasoo raacday Adisaabo ugu timid nin aan qabin oo muxramkeeda ahayn oo reerkoodii ku ogeyn, waxaa loo dabadabaysta loo badbaadinaya totally khaladaba ah. Ma garateen? Maxaa kuu soo haray? Xalay toole markaad qolka nagu xidhay ee aan tagnay qolka kale waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay dee qofkii daawanayay wuu daawanayay, kaamarada u furnayde. Dee qof waxaan shilimadan uun u baahan inay ahayd way ka muuqatay, way iska qosqoslaysay. Arano wax kas inay cilaaj tahay iyo inay cabsanayd iyo ma garanayno, wax normala uma ekeen.
Maya, libaaxyada markay ku bilowdeen farxadda, qosolka, quruxda.
Haa, wax ka daran.
Maasha Allah, anaaba farxayba gabadhii aan arkay oo murugeysneed oo dhibaataysneed uma ekeenba.
Haa, heestayda ii daara, heestayda ii daara, dadku waxaanay soo qoray.
Heestii Qamar Suugaani, haa, Qamar Suugaani baa hees u qaaday miya gabadha?
Haa, mar hore.
Waa waagay kacsanay saaluunada laheed waa.
Haa.
Okay.
Marka waxa dhacday arrinta horta saasay ku dhamaatay. Saakaala marka lasoo toosay, dadkii xalay u faa'iideeyey waxay u badnaayeen dad oo reer Maraykan iyo adduunka kale kala qaaradda nahay. Badanka dadkii reer Yurub, Daahir Calowse iyo groupkan maad aragta caado qaadatada ee cirdiga iyo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay arsaaqad ugu daray. Rabbiga Raxmaanka waxaa laga baryaa arsaaqada meel wanaagsan inuu Ilaahay kaa soo geliyo. Dadka Ilaahay adduunka iyagoo jooga ku cadaabay. Subaxiiba waagu ku baryay dhac waraa xalay meeshan waxbaa idinku dhaafay. Foosto kaley soo riixeen. Marka iyaguna subaxii way tashteen iyagoo ka xanaaqsan 30%-igii dee dhaafay, dee lacagtii yar xalay dhaaftay. Marka anigu maanta waxaan isweydiiyey, Daahir Calasow wuu fafakanayey, bangiyuu lasoo baxay, dadku wax ma qoraan miya, wax ma akhriyaan miya, dadkan isaga dhegeysta ma inta yaree dadka isaga camal unba, I don't know. Bangiga intanaa ku jirta, yaa adiga bangiga ku siiyey waxa ku jiray waxaanaad la ordaysid? Xagee la joogaa walaal? Maanta Africa haddaa Kenya tagto, Nairobi tagto, meel walba tagtid, bangi qof leeya informationkiisa ma ogaan kartid, qurbana warkiisa daaba. Marka taasna taasaa uga tagaya inuu foosta riixay asagoo cara ka kacday percentage. Laakiin dadku waxay ahayd muhiimadda inay isweydiiyaan, Daahir haddii uu rajo iyo caaqibo iyo cirdi iyo sharaf gabadh inuu difaaca ay dan u ahayd oo muhiim ahayd oo daacad ka ahayd, in adeertii bay ahayd gabadhii Nairobi lagu dhibaateeyey, inantii yarayd. Naagtan waaba naag ilma soo dhaldhasho, adduunyo soo aragtay. Maryan sidii la sheegayay gabadh yar fahiima oo ilmo yar ahayd oo aan garab haysan oo aan gaashaan haysan. Yaa Nairobi dhibaatada aragteen gabdho dee dadkii social media jooga way ogaa in lagu dhibaateeyey.
Xamar baa lagu kufsaday weliba Nairobi ka hor.
Xamar yee. Marka xalay markuu askar baan diray iyo federaal baa faraa la galay Ethiopia, Oroma ka tegayso, Axmaaradii gacmaha kor u taageen oo Tigreegii iskaga baxeen wadankii oo wadanka dhan Oromo oo dhaga xiran oo indha xiran ka tiraysa. Markuu leeyahay askar baan u diray iyo ciidan baan u diray, Walaashaa maxaa u badbaadin weyday? Gabadhaada gabadha leeg maxaa u badbaadin weyday? Iyadoo dalkeedii hooyo joogta oo dowlad Soomaaliyeed joogto, waay xaqeeda ugu soo dhicin weyday? Markaa niyow, nimankan waxa runta u sheegay laayeen iswada daba guuraya ee Ilaahay cirdigii iyo arsaaqadii candho gabdheed ka geliyey. Waxaan leeyahay Rabbiga Raxmaanka arsaaqad xalaala idi siiyo oo faraj kheyr qaba ha idiin furay. Gabdhaha gogorada uga fuqa. Qoftan cilaajka ee Maryanna laleeyahayna waxaan leeyahay, walaalay, waadna ceebaysay, Ilaahay ku ceebeeyey, orodoo meelaha aad ka timid iskaga noqo. Ninkan magafaha isaga waxba ma haysto, wiilkan lagu leeyahay lacag buu haystaa. Dee nin walba hal mid buuna ogolayn. Dee raggu way ogyihiin meesha saaran, ninna ma ogola in la xiniiniyo taabto, waa gabadhiisa. So nin hanti leh oo lacag leh, dee kooba bayna TikTok soo dhex dhigateen ee walaal waxay u baahanta u iibin lahaa, shilin ma haysto, qaaraan tigidha looma gureen. Marka arrintan maanta waxay qabiilkiisa ku difaacayeenna waxay ahayd xidigta Jarmalka foostada u riixisay ee marba qof u sudhanaysay, mar Anas suratay oo mar gabadhiisoiso iska laadisay. Wiilkan magafu la shaqayn jiray, maadaama magafe la shaqayn jirayna, hadday waxani dowlad iyo manaamin gaadho, dee koma påverkan way saameynaya sheekada. Hadday sii weynaato, in xabsi la dhigaa laga yaaba. Itoobiyana xabsigeeda lagama soo baxo oo dadkii ogaada. Marka si tobinkaa loo jeediyo, waa in tobin kale la keeno. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay Daahir iyo xulufadiisa, googorada gabdhaha ka fuqa, Ilaahay barya, arsaaqad kale raadsada. Naabareen cilaajay, adiguna Muqdisho iskaga noqaan leeyahay.
Horta Soomaalida, madaxweyne, horta Soomaalida iskuma sheegto, horta runta iskuma sheegto. Waxyaabihii xalayta aan arkaynay, gabadhan xataa qof isweydiiye ma laha gabadha ma dhibaataysan tahay mase ma dhibaataysna. Qofka dhibaataysana horta caawinaad goorma imaada? Horta qofka marka dhibaatadiisa la ogaaday horta caawimaad timaadaa. Gabadhii laysma weydiinin, waxaa la leeyahay uun qolkaan ala aada, qolkaan ala aada, hebel la daba orda, intaa la aada. All waxay ahayd soo wad sii wad, waxay ahayd uun draamay ahayd. Draamadaas oo ahayd laisku haystay 30% yaa gabadhaasna see wax ku hesho, qolka ay tagtana wax looga helo. Laakiin Soomaalida kaleeto oo waxyaabaha kale loo sheegaya for educational purposes, ayaga waxaa loo sheegayaa behind the scene loo sheegaya. Gabar qofka asagaa xor ah. Hadda haddii aan inta meesha aan joogo aan ka duulo oo wadan kaleeta aan tago oon danahayga ama jacaylkayga ama howlahayga aan u tago, ma qofkaasaa la dhihi karaa qofa waa la haystaa? Lama dhihi karo. Soomaalida ma ogtahay, anigu waa fahmi waa ilaa xalayta meeshii aan ku qoslaayaan fadhiya ilaa hadda. Marka waxaa la rabaa horta gabadha ma la haystaa oo qof aan la haysanina waxaa la leeyahay aan caawina. Marka waxay ka hor istaagaysaa kuwii masaakiinta ahaa oo la caawin lahaa ama kuwii dhibaataysnaa oo wax la siin lahaa, intaba way ka hor istaagaysaa. Oo Soomaalidina waxaa la leeyahay dee qaybta qabiilkaaba ayagana ooga shidan tahay. Waxaa la leeyahay ayadoo la isku riixay fuusto fuusto ah, yaa qabiilkan haddee heblaayo inta ka soo wad, adna inta ka soo wad, adna inta ka soo riix, inta ka soo riix. Marka wallaahi Soomaalida horta inta TikToka dhegeysata waaba ku lumeenba, inta ka hadashana warkooda daa. Marka waxaan leeyahay horta all soo wad sii wad waxay ahayd draamay ahayd. Gabadhaasna ani ahaanteeda fikirkeyga saa uga jeeday, gabadhaas qof dhiban ma ahayn, qof dalxiis tagtay, wadankeeda ka tagtay, wadan kale sii martay, meesha ay joogtay raalli ku ahayd. Haddee sidee qof la haysta ah ama dhibaato ku dhacday ama dhibaataysan sidee life ugu soo gala uu Soomaali weyn ugu sheekeeya? Sideena looga dhaadhicin karaa waxyaabaha qaar? Marka Soomaali waxaan rabaa waxyaabaha qaar horta dib inaan u baarno waxyaabahana loo keenaya anaga social media markaan isticmaalayna, wixina loo keenaya horta wixii ma naga gadmi karaan? Wax naga gadmi karo oon qaadan karna ma yihin? Wax gabdhihii Soomaaliyeed ay dhegeysan karaan ma yihin? Gabadhan hadda ayada waxay samaysay wayba samaysay, laakiin sumcadda in intee leeg ayay gabdhihii Soomaaliyeed u geysatay wax ka fikiray ma laha, wax iska weydiiyena ma laha. Sumcaddii hablihii Soomaaliyeed ayaa meesha ku burburaysa. Adduunkii iyo Soomaalida dhexdeedii ayaa waxaa la iska tusayaa haddii gabdhaheena inay micno lahayn oo ninba markuu doono afduuban karo ayadoo waxba ay samaysi jirin. Marka waxyaabo qaarna loo soo riixaya, waaba ogeydeen fuustooyinka tan ka waaweynaa loo soo riixay. Waxyaabaha qaar inaan qaadana ma inaan diidno waay. Dadkana waa isjeclaan karaan, laba qof way iska heli karaan ama way isdooran karaan ama way heshiin karaan ama way isku safri karaan, wax ceeboo ku jaban ma laha. Laakiin adoo u safray jacaylkaaga ama danahaaga guud u safray, haddana in lagu yiraahdo Ayadana markii la wareysanayo way caddayso, waxay tiri: "Haddii aniga wax dhibaata iguma dhicin, waxbana ma ima haystaan, safena waana." Intaas in looga haray ahayd ee in la sii qaadqaado oo la isku qabsado oo la yidhaahdo intay aan geynaynaa, intaan kasoo jiidayna, intaan ka riixaynaa, ninba nin iska laalaadmi. Taa horta waa laga fiicnaa. Soomaali weyn waxaan qaadan karnana ma aha. Muhiimadan lagamana fikirin, cid ka hadlaysana hadda weli maada arkin. Sumcaddii gabdhihii Soomaaliyeed intay ooga dhacday gabadhaas, raggii Soomaaliyeed ayadana intee leeg ayaa loo geystay aflagaado oo wiil Soomaaliyeed inuu gabar Soomaaliyeed afduubo. Marka waxyaabo qaar inaan dib u fikirnaana looga baahanya, madaxweyne.
Wuxuu yiri hooyo ima dhegeysanayso, anaka mana dhegeysanayso. Gabar fiican oo business lahay ahaa jirta, haddana gabdhihii Nairobi ku biirtay. Who cares camal. Ani walaalkeeda aqaanaa personally. Marka waxa uu markay dhehayso walaasheed waa la sixiray iyo Soomaalidoo dhanaa dhahaan. Soomaalida markuu gabdhahooda jeceyl qabtaanay istuurtuuraane, nimanku u wacwacdaan, waxay leeyihin jinniyaa ka korqeyliyey. Markuu qofka halaabo oo balwood yeeshtana khiilay u raadiyaan, ma dhahayaan qofkan wuu halaabay. Sida hadda dadka ajaanibka kale waxay ku dhahayaan this person daroogo barta wuu halaabay, saan waay. Ma lahan Soomaali. Soomaali sixir waaye, jinni waaye, qabiil yaroo kasoo jeedaa, saasoo wax waa la dadaboolaa le. Marka gabartan wax la afduubtay malahan, familkeeda isku dhacsan yihiin. Gabadhan waxaa haysto family issue yaa haysto. Weliba family issue haysta maxaa waaye? Iyada iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo misku fiicna. Gabadhaas walaasheed bisay hadalka isku dardarsadaan. Marka markay wiilkan ee banaanka ay keenaysanana waxaa la dhahaa is coming out of the closet. Hooyadeed iyo walaalaheeda waxay tusinaysay ninkaas muxuu cadeynaya, waa guursanaa, intaasoo geelaa ka bixinaya gayaankeyga, validation aa lahaa, ma fahanteen? So waxay cadeynayeen in gabartan la aroosayo oo ninkan uu jecel yahay oo ku dheedheeloon. Marka khaladka ee sameysa ani waxay ila tahay Mareen Axmedee iyadoo familkeeda u sheegay nin islaameed inay gurigiisa tagta ee ku noolaato. Kaligeedna ma sameyn, Hodmanta wallaahi xataa way sameysanayaan. Soomaalida way kasoo darooyin sheeke, waxay keenayin oo Afrikaamiintan sameeyaan "Come stay with me." Marka Mareen Axmedee issuega haysto waxaa waaye family problem, hooyadeeda iida iyo family walaalaheed ma isku fiicno, dhibaatadaasa haysato, wax kale ma haysato gabadhan.
Gabadhan maxay kula joogtaa? Ninka asagaaba afkiisa ka cadeynayaba waan doonanayaa. Okay, gabar aan u doonayn uusan guursanin, siduu guri ula seexday?
That's what I'm saying. Saasay iskugu dhacsan yihiin. Walaalkeeda aniga isla hadalna, ma ogtahay gentleman? Hadda ma ahan, mar hore ahayd markay iida imaanaysa Nairobi. Marka meel guruuba iskula jirna gabdho. Marka wuxuuna dhahay aniga America wax badanaa joogaa, waa nii dhoofin karaa, waa nii yeeli karaa, wuu booteynaya. Anaa soo bood, waxaa dhahay Mareen Axmedeeya Nairobi dhex fadhisaa, iida maa wadi kartaa, wax wadi kartid? Markaasuu dhahay ah iga dhaaftaas way halaawday, she goes to shisha place, walaashay sidii hore ma ahe, Nairobi meel xun waan xataa inaa aadaa rabay, but I'm not going anymore. Yacni cidda isku dhacsan yihiin, ma fahanta gentlemano? Familkii isku dhacsan yihiin, familkeeda iida maxayna iskugu dhacsan yihiin? Sababtaa waa ninkan ajnabi ka ah ee la joogto.
Waxa keenaya qofka inuu sidaan noqdo oo meesha ugu dambeeya nolosha uu istaago, uu la noolaado nin aan maxay ahayd ajnabi ka ah, ay yacni howlahan kaleeto ay galgalaan gabdhahan caanka ah. Waxaa keenaya, gentleman kuu sheegaa, gabdhahan waa iscajabiyeen, waalidkana waa diidan yihiin inay la tashadaan. Qaarna saasay ku rabaan waalidiinta, qaar lacagta la siinayo bisay arkayaan. Gentlemanow, ma dhici jirin gabdhaha Soomaaliya xiliyadeeni xitaa gabadha haddii intay hal cunug amba laba cunug soo dhasho inay baxdo awood uma lahaan jirin guri inay kiraysato gabdhahan. Laakiin ayagoo gabdhahan nahay ku dhahaayo ay guryo kiraysanayaan, ay meelo degayaan, may fahamtay? Marka gabar keligeed meel degtayna, gentlemanow, xoogaa lacaga iska heshay la buunbuuniyey.
Oo Leenaba gabar bay ahayd, Leena Daada gabar ahayd. Ku soco. Gabar bay ahayd.
Ayagoo badan hadda